Maalin maalmaha ka mid ah ayaad xanuun zaa'id ah ka dareentay laabta muddo kooban. Xanuunkaas waxaad ku sifaysay sidii laabta lagaaga fadhiyo oo kale. Sidoo kale xanuunkaas aad laabta ka dareemaysaa wuxuu raacayaa gacanta bidix ilaa faryarada. Waxaad isweydiisay tolow dhakhtarkeenu tagaa. Saaxiibka ama qof faamilka ka mid ah ayaad weydiisay dhakhtar fiican bal ii tilmaan. Wuxuu kuu tilmaamay dhakhtar uu beri u geeyey carruurtiisa oo dhakhtar fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Xog Dhakhtar. Ku soo dhowaada maanta iyo muuqaal cusub iyo xog cusub. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Bartan waxaan ku wadaagnaa macluumaad ku saabsan wacyiga caafimaad ee bulshadeenna si aan uga qayb qaadano kor u qaadista wacyiga caafimaad ee bulshada. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu yaqaano dhakhtarrada iyo takhasusyada kala duwan. Sidoo kale waa inaad taqaano dhakhtarrada deegaankaaga jooga iyo noocyada takhasusyadooda, si markaad u baahato dhakhtar meesha aad ka cabanayso takhasuskeeda leh aanad kolba dhakhtar isaga tegin. Muddooyinkan dambe waddankeenna ama deegaanada Soomaalidu degto oo dhan waxaa war farxad leh ah in maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo kordhayaan dhakhaatiir Soomaali ah oo takhasusyo kala duwan soo diyaariyey, iyagoo kusoo kala diyaariyey takhasusyadaas waddamo kala duwan. Taas waxay meesha ka saaraysaa in dad badani oo safarro dhaadheer u geli jiray si ay u raadsadaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo ay waddamo kale u aadi jireen. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa takhasusyo badan oo ay sameeyaan dhakhaatiirtu. Dhakhaatiir waa la wada yahay waana la kala yahay. General physician, dhakhtarka cudurrada guud. Dhakhtarkani waa dhakhtarka xanuunada ama cudurrada guud. Wuxuu daaweyn karaa xanuunada fudud ee dadka waaweyn ku dhaca, carruurta iyo dumarka. Dhakhtarkani waxa uu soo dhigtay kulliyadda daawada iyo qalliinka ama medicine and surgery ee darajada heerka koowaad ee jaamacadda. Marka halkani waa jaranjarada ugu horeysa ee dhakhtarnimada. Dhakhtarkani takhasus maaha ee dhakhtarkani darajadan qaata unbaa takhasus samayn karaa. Taas waa in la fahmo. Internal medicine specialist ama internist. Dhakhtarkani wuxuu ka takhasusay xanuunada guud ee dadka waaweyn ku dhaca, iyadoon loo kala qaadayn xanuunada uurku jirta, wadnaha, neef mareenka, kelyaha iyo kaadi mareenka ama neerfahaba. Dhakhtarkani waxa uu si gaar ah ugu sii samayn karaa takhasus meelaha aan soo sheegnay, hadday tahay wadnaha, neef mareenka, neerfaha, kelyaha iyo kaadi mareenka. Cardiologist waa dhakhtarka wadnaha. Dhakhtarkani waxa uu takhasus sare si gaar ah ugu sameeyey daaweynta xanuunada la xidhiidha wadnaha iyo xididada qaada dhiig. Pulmonologist ama respiratory medicine specialist. Dhakhtarkani waxa uu takhasus sare si gaar ah ugu sameeyaa daaweynta xanuunada ku dhaca hawamareenka ama neefsiga, hadday tahay xanuunada raaga sida xanuunada qaaxada ama tiibishada ama xanuunada sida degdega ugu dhaca neef mareenka. Neurologist, dhakhtarka neerfaha. Dhakhtarkani waxa uu ka shaqeeyaa oo uu takhasuskiisu yahay inuu daweeyo xanuunada ku dhaca neerfaha maskaxda iyo xangulaha. Xanuunada u badan ee haleela madaxa ee uu dhakhtarkani ka shaqeeya waxaa ka mid ah faaliga labadiisa noocba, hadday tahay nooca dhiigu madaxa ku furmo ama nooca uu dhiigu ka go'o maskaxda, iyo dhammaan xanuunada la xidhiidha neerfaha maskaxda iyo xangulada. Gastroenterologist, dhakhtarka uurku jirta. Dhakhtarkani waxa uu takhasuska sare si gaar ah ugu sameeyey daaweynta xanuunada uurku jirta markaan isku wada qaadno sida xanuunada haleela hunguriga, caloosha, midhicirada iyo malawadka. Sidoo kale waxa uu dhakhtarkani lagu tababaraa kudhaadhicinta tuumbada kaamarada wadata ee lagu eego gudaha uurku jirta ee loo yaqaano endoscopiga. Infectious disease specialist. Dhakhtarkani waxa uu takhasuska sare si gaar ah ugu sameeyey daaweynta xanuunada faafa ama laysku gudbiyo iyo daaweyntooda. Dhakhtarkani waxa uu aad uga shaqeeyaa kala doorashada dawooyinka caabuqbiyayaasha ah ama antibioticska oo runtii maanta dhib weyn ay ka taagan tahay isticmaalkooda, farmasi kastaana uu iibiyo sida dukaanka oo kale. Taasi waxay dad badan rajabeel ka dhigaysaa mustaqbalkooda daaweyneed, oo haddii uu hadhow u baahdo dawadii uu farmasiga aad yar ka iibsan jiray aanay markan waxba u tarayn. Waxaa dhacay waxa loo yaqaano iska caabinta dawooyinka ama drug resistance. Rheumatologist. Dhakhtarkani wuxuu takhasuska sare si gaar ah ugu sameeyey daaweynta xanuunada ku dhaca kala goysyada ama rheumatismka sida dadkeennu u yaqaanaan, iyo xanuunada ka yimaada xagga difaaca jidhka oo weerar ku soo qaada xubnaha jidhka qaar ka mid ah, hadday tahay murqaha, seedaha iyo lafahaba. Takhasuskani waxa uu takhasusyada uu ka mid yahay aadka ugu yargeeyigeenna ama aanay cid takhasuskaa lihi jirinba. Nephrologist, dhakhtarka keliyaha. Dhakhtarkani wuxuu takhasuska sare si gaar ah ugu sameeyey daaweynta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo xanuunada ku dhaca. Dhakhtarkani waxa uu aad uga shaqeeyaa goobaha dadku keliyuhu shaqada joojiyeen lagu sifeeyo keliyaha, xaaladoodana lagula socdo. Pediatrician, dhakhtarka xanuunada carruurta. Dhakhtarkani waxa uu takhasuska sare si gaar ah ugu sameeyey daaweynta xanuunada ku dhaca carruurta iyo daryeelkoodaba. Dhakhtarkani waxa uu ka shaqeeyaa badanka carruurta da'dooda u dhexayso marka uu dhasho ilaa inta uu ka gaadhiyo 18 sano. Dhakhtarkani waxa uu ka shaqeeyaa oo uu takhasuskiisu yahay qalliimada guud, hadday tahay qalliimada xameetida, qabsinka, midhicirada xidhma, qanjirhka tayroodhka iyo qalliimo kale haddii loo baahdo in la furo uurku jirta marka nabara ay soo gaadhaan, xaalado kaloo badan oo ay u baahdaan qalliin iyada laftooda uu ka shaqayn karaa.
Orthopedic and trauma surgeon, dhakhtarka qalliinka lafaha iyo dhaawacyada. Dhakhtarkan waxa uu ka shaqeeyaa badanka daaweynta iyo qalliimada xanuunada ku dhaca lafaha, murqaha iyo kala goysyada. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa la tacaalista dhaawacyada soo gaadha bukaanada xilliyada ay shilal ku dhacaan ama masiibooyin ku dhacaan. Obstetrician and gynecologist, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo hooyada uurka leh. Dhakhtarkan waxa uu ka shaqeeyaa xanuunada dumarka ku dhaca iyo la socoshada hooyada uurka leh xaaladeeda iyo qalliimadoodaba haddii ay u baahdaan. Ophthalmologist, dhakhtarka indhaha. Dhakhtarkani waxa uu daaweeyaa oo uu inta badan ka shaqeeyaa xanuunada ku dhaca indhaha, cabirkooda iyo qalliimada kala duwan ee indhaha lagu sameeyo. Dermatologist, dhakhtarka xanuunada maqaarka. Dhakhtarkan waxa uu ka shaqeeyaa oo badanka la tacaala xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Psychiatrist, dhakhtarka xanuunada maanka ama dhimirka. Dhakhtarkani waxa uu ka shaqeeyaa oo uu la tacaalaa ama uu daweeyaa xanuunada ku dhaca maanka ama dhimir iyo la talinta xanuunada ka soo wajaha qofka xilliyada adag ama culaysyada iyo xilliyada ay mushkiladuhu qofka soo wajahaan. Radiologist, dhakhtarka sawirada. Dhakhtarkani waxa uu ka shaqeeyaa uu takhasuska si gaar ah ugu sameeyaa inuu akhriyo islamarkaana turjumo dhammaan noocyada kala duwan ee sawirada ama kombiyuutarada dadka xanuunsanaya la saaro. Noocyada kombiyuutarada uurku jirta, macdanta, sawirada raajada ama shucaaca, mashiinada iskaanada iyo MRI-ga iyo noocyo kale oo badan oo la isticmaalo ayuu dhakhtarkani ka shaqeeyaa inuu turjumo ama uu akhriyo. Anesthesiologist, dhakhtarka suuxdinta. Dhakhtarkan waxa uu ka shaqeeyaa uu takhasuskiisu yahay inuu suuxiyo bukaanada qalliimada lagu samaynayo, hadday tahay qalliimo waaweyn iyo hadday tahay qalliimo yaryarba. Islamarkaana waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda bukaanka inta uu qalliinku ku jiro. Waxa uu aad iyo aad ula tacaali karaa xaaladaha soo kordha inta dhakhtarka qalliinka samaynaya uu ku jiro xaaladda amaba xilliga qalliinka la samaynayo. ENT specialist, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha. Dhakhtarkani waxa uu takhasuska sare u sameeyaa tijaabinta iyo daaweynta xanuunada la xidhiidha cunaha, sanka iyo dhegahaba iyo qalliinada lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa in dadka qaar loo sameeyo sameecadaha maqalka ka caawiya. Waxaa jira takhasusyo fara badan oo aynaan halkan ku sheegin, laakiin aan ka xusi karno dhakhtarka tusaale ahaan oo kale oncologist. Oncologist waa dhakhtarka takhasuska sare ku sameeya xanuunada kansarada iyo daweyntoodaba. Waxaa jira dhakhtar ku takhasusay oo la yidhaahdo pathologist. Pathologist waxa weeye waa dhakhtar takhasuskiisu yahay inuu baadho cadadka laga soo jaro meelaha ka mida jidhkeena si loo ogaado waxa ay dhibaato qabaan. Waxaa jira dhakhtar la yidhaahdo emergency medicine specialist. Dhakhtarkaas waxa uu ka shaqeeyaa goobaha gargaarka degdega ah ee cisbitaalada meelaha ugu horeeya laga soo gala ay ka mid tahay. Waxaa jira dhakhtar la yidhaahdo neurosurgery specialist. Dhakhtarkaasi waxa uu takhasuskiisa si gaar ah ugu sameeyey qalliinka neerfaha maskaxda iyo xangulayaasha. Waxaa jira dhakhtar la yidhaahdo vascular surgeon. Dhakhtarkaasi waxa uu takhasuskiisa si gaar ah ugu sii sameeyaa qalliimada lagu sameeyo xididada jidhkeena ku jira ee dhiigga qaada. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo takhasusyo kala duwan sameeya oo ay ka mid yihiin hematologist. Hematologist dhakhtarkani waxa uu ka shaqeeyaa badanka in la ogaado xanuunada ku dhaca dhiigga, islamarkaana waxa uu ka shaqeeyaa daweynta xanuunadaas in la daweeyo. Saaxiibayaal, haddaad inuun su'aala ay maankaaga ku jiraan aad jeceshahay in laga jawaabo, fadlan commentiga hoose nagula wadaag. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan ka jawaabno ama barnaamij ka soo samayno aan su'aalihiina kaga jawaabin. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu inoogu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.